Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ayaa UCID Mudane Faysal Cali Waraabe ayaa ka dayriyey xaalada nololeed ee bulshada Somaliland oo uu ku tilmaamay in 70% bulshada Somaliland ay hayso baahi daran, islamarkaana hal waqti oo keliya ay wax cunaan, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa sida oo kalena sheegay in muranada soo noqnoqday iyo niyad jabku ay xataa sababeen in la kala iibsan waayo dhulkii iyo in qof kasta oo maalgashade ahaa oo u dhashay Somaliland uu joojiyo qorshihiisii maalgashi ee uu dalka ka waday, iyo weliba in dad badan ay iibiyaan guryihii ay ku jireen una guuraan dalka Turkiga. Waqti xaadirkana aan loo baahnayn muran iyo waxa uu ugu yeedhay yoyotan, balse loo baahan yahay in gacmaha laysu qabsado lana wada shaqeeyo, haddii kalena aan bulshada Somaliland lagu been sheegin in Somaliland ay qaran madax bannaan tahay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay heshiiskii ay kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo labada xisbi mucaarid ayaa xalka laga gaadhay khilaafkoodii ka curtay komishanka doorashooyinka ayaa sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana laga soo kala dheegtay dhowr fikradood oo meelo kala duwan laga soo qaatay, kana turjumaya in labadii dhinac ee khilaafku ka dhexeeyeyba ay guulaysteen, mowqifkoodii ay ku taagnaayeenna mid kastaaba loo hirgeliyey, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo hadalka jeediyey madal lagu soo bandhigayay buugga Warjire ee uu qoray weriye Axmed Siciid Cige, waxa uu intaasi ku daray in guusha Somaliland ay tahay in doorashooyinku wakiilada iyo deegaanka ay dalka ka dhacaan lana soo doorto dad wanaagsan, maadaama oo Somaliland ay haysato nidaam uu ugu yeedhay aqoon la'aan. Waxaanuu soo jeediyey in heshiiskaasi la dhaqan geliyo, haddii doorashooyinku qabsoomaana ay sababayso in loo madax bannaanaado in wax laga qabto howlo badan oo uu tilmaamay inay qabyo yihiin. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka jawaabay hadalkaasi kasoo yeedhay gudoomiyaha UCID ee ku saabsanaa in bulshada Somaliland ay 70% ay haysato baahi aada u daran iyo weliba heshiiska xisbiyada iyo madaxweynuhu kala saxeexdeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay cabirka uu gudoomiyaha UCID ku sheegay in bulshada Somaliland ay 70% ay helaan hal waqti inay wax cunaan baahida daran ee dalka ka jirta awgeed. Waxa aanu sheegay in hadalkaasi guddoomiyuhu uu u arko xaqiraad uu Somaliland ku ilhaaninayo, balse taas beddelkeeda ay qirsan yihiin in dalka ay ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale yaraan, halka uu cabirkaasi ka keenayna bulshada u caddeeyo. Madaxweyne ku-xigeenka oo goobjoog ka ahaa madashii lagu soo bandhigayay buugga Warjire ee uu qoray wariyihii BBC da Axmed Siciid Cige ayaa sida oo kalena guddoomiyaha UCID ugu baaqay inuu joojiyo eedaha joogtada ah ee uu ku hayo xukuumadooda, haddii uu doonayo in doorasha dalka ka dhacdana uu joojiyo hadallada eedaha ah, sida oo kalena loo baahan yahay in la ilaaliyo heshiiskaasi haddii aanay jirin dano gaar ah oo la kala leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inaanay shaqaynayn laba isqabanayana aanay ahayn in loo soo jeediyo in doorasho la qabto iyo in haddana tashuush lagu furo heshiisyada la wada gaadhay. Tallaabada keliya ee dalka lagaga qaban karo doorasho sanadka 2020-kana ay tahay in laga dhabeeyo heshiiskaasi la kala saxeexday, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in duqeyn diyaaradeed ay si wadajira uga fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. War qoraal ah oo Sabtida 29-ka February ka soo baxay taliska ciidanka howlgalka Maraykanka u qaabilsan Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa lagu sheegay in duqeyntan oo laga fuliyey deegaanka Kuunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen laba ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Taliska Africom waxa ay sheegeen inaanay jirin dad shacab ah oo wax waxyeelo nafeed ahi ka soo gaadhay duqeyntaasi ay ka fuliyeen deegaanka Kunyo Barrow.
Ayna sii wadayaan duqeymaha bartilmaameedkoodu yahay kooxaha argagixisada. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha ay ka geysanayaan dalka Soomaaliya tan iyo bilowgii sanadkan 2020-ka. Toddobaadkii hore ayaa ay ahayd kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in duqeyn ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen lagu dilay maamulihii shirkadda isgaadhsiinta Hormood ee degmada Jilib, Maxamuud Xaaji Salaad. Balse wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in dowladoodu aanay haynin war sugan oo la xidhiidha dilka mas-uulkaasi shirkadda Hormuud ka tirsanaa. Hogaamiyihii ururka Ahlusunna Wal Jameeca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa sheegay in hubkoodii iyo ammaankoodaba ay ku wareejinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib dagaalkii dadka badani ku dhinteen ee shalay Jimcihii 28-ka Februari ku dhex maray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabaxsan ururka Ahlusunna Wal Jameeca. Hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jameeca oo Sabtida 29-ka Februari warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa sida oo kalena sheegay in go-aankan tanaasulka ah ay u qaateen shacabka dowlad goboleedka Galmudug dartood, islamarkaana aanay doonayn in wax dhibaato ah ay soo gaadhaan shacabka, taasina ay sababtay in ammaankooda, ciidankooda, hubkoodii iyo ammaanka magaalada Dhuusamareeba ay ku wareejiyaan taliyaha guutada 15aad ee ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Xarunta NGA ay deganaayeen hoggaanka ugu sarreeya Ahlusunna Wal Jameeca ayaa wakhtigan waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay xalay ciidamadu ku garaaceen madaafiic iyo hub burbur xooggan uu soo gaadhay. Ilaa hadda si rasmi ah looma garanayo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi adkaa ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan ururka Ahlusunna Wal Jameeca. Guddi xaqiiqa raadin ah oo isugu jira mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa safar ugu baxay dhulka laga qodayo shidaalka ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Guddigan oo ka kooban xafiisyada macdanta iyo shidaalka ee heer federaal iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta deegaanka Soomaalida ayaa ujeedada socdaalkoodu salka ku haya sidii ay u soo ogaan lahaayeen waxaa ka jira dhibaatooyin iyo khataro caafimaad oo dhowaan laga soo sheegay inay ka dilaaceen qaar ka mid ah deegaanada laga wado soo saarista shidaalka iyo weliba halka ay wakhtigan marayso hawsha soo saarista shidaalka. Guddigan ayaa ka kooban dhakhaatiir dhanka caafimaadka ah, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Bula GCL Petroleum iyo weliba mas-uuliyiin ka socda xafiisyada heer federaal iyo deegaan ee dalka Itoobiya. Waxaana ka hor inta aanay safarka u bixin kulan xafiiska kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, isagoo madaxweynuhuna guddidaasi ku adkeeyey in ay soo gudbiyaan xaqiiqada rasmiga ah ee deegaanadaasi taala iyo dhibaatooyinka la sheegay inay ka dhasheen qodista shidaalka ee laga helay deegaanka Soomaalida. 3 sannadood ka hor ayaa ay ahayd markii la sheegay in deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya laga helay shidaal xaddigiisu aada u badan yahay, taasoo sababtay in khilaafaad ka dhasho qaabka loo qaybsanayo, balse bartamihii sanadkii 2019-ka xal laga gaadhay, iyada oo lagu go'aamiyey in shidaalkaasi marka lasoo saaro 50% uu yeelanayo deegaanka Soomaalidu, 25%-na ay yeelanayso dowladda federaalka ah, halka 25%-ka soo hadhayna loo qaybinayo dhammaan deegaanada dalka Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu imanayno waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.